Inuu madaxweynuhu u hoggaansanaado sunnadii ahayd afartii sanaba ay dalka doorasho ka dhacdo, una diyaar garoobo in doorashada afartii sanaba mar ahayd oo aysan marna suurtagal ahayn inuu siduu rabo uu shaatiga u tasho. Qodobka shanaad, waxaan ugu yeerayaa dowladda in aan laga mashquulin dagaalka khawaarijta si dalka looga badbaadiyo in uu galo gacanta cadowga. Waa in ay dowladdu ku jihaysaa ummadda sidii la isaga difaaci lahaa dalkana looga gudbin lahaa khawaarijta. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan, qodobka lixaad, dhammaan dhinacyada siyaasadda in ay muujiyaan dulqaad, isu tanaasul, damqasho si aan dalka uga gudbinno culayska haysta. Waana in aan dhammaanteen ka shaqaynaa sidii la isugu keeni lahaa dhammaan inta maqan iyo inta joogtaba. Qodobka toddobaad, waxgaradka Soomaaliyeed sida culimada, odayaasha, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanada waxaan ugu baaqayaa in ay qaataan doorkoodii badbaadada dalka, kana shaqeeyaan sidii loo ilaalin lahaa dowladnimada, midnimada iyo wadajirka ummadda, gacantana looga qaban lahaa cid kasta oo halis gelin karta. Sidaan hore u sheegay, dhulalkan dowladda ay boobayso waa ka soo hadlay. Midda labaad oo ah, maxaa la yidhahdaa, in la garab istaago ciidamada qarabka sida la dagaalanka khawaarijta. Madaxweynaha wuxuu nagu eedeeyey in qof annaga naga mida uusan weli ka hadlin la dagaalanka khawaarijta, garab istaagga ciidamada. Madaxweynahoo tegin frontierka Dhuusamareeb ayaa annaga oo aniga oo ku jirno afartii xildhibaan ee Galmudug ka soo jeeday ayaan ku tagnay Dhuusamareeb, annagoo dadka abaabulayno una sheegayno in lala dagaalamo khawaarijta. Marka madaxweynaha wixii dhacay ma xasuustee, walaalkay waxaan leeyahay dib ugu soo noqo, xusuustaada Allah ku siyaadiyo. Waxa aad sheegaysidna aad uga fikir madaxweyneho. Hadalkaagii hadalladii hore iyo waxa maanta baraha bulshada lasoo dhigayana waa wada khilaafsan yihiin. Marka hadalkaaga hadal cad ha noqdo, dadka kula hadlayana waa dad odayaal ah oo waxay sameeyeen og. Aniga ka Rooble ahaan maalin kasta waa garab taaganahay ciidamada qalabka sido, hadday tahay caafimaadkooda, hadday tahay taladoodii, hadday tahay ciidan ahaan iyo meesha ay joogaanba. Marka madaxweynaha ka waantoobo hadallada raqiiska oo bulshada maalin kasta uu sheegayo. Gabagabadii, waxaan mar kale dhammaanteen isxasuusinaynaa in marxaladan oo kale loo baahan yahay in dareenkeenna uu noqdo midda maslaxada guud xoogga saaraysa, aragtideennu noqoto mid u adeegaysa danta guud, kana fog in aan si kooxeed ama shaqsi ugu danaysanno maslaxada guud ee dalka. Sidaa la socotaan, dalkan hore ayaa qof uu awoodi waayey inuu shaatiga dowladnimada isku ekaysiiyo, maantana suurtagal maahan. Madaxweynaha Xasan Sheekh wuxuu leeyahay, hadduuba madaxweynihii iga horreeyey niyeystay inuu dalkan awood sharci darro ah ku haysto, maxaa diidaya in aniga oo halkan ka soo jeedo aan xoog ku haysto dalka? Madaxweyne, riyadaas ma soconayso, qalbigaa ka saar, dalkan waa la wada leeyahay. Teeda kale waxaan u sheegayaa madaxweynaha, annaga Xasan hadduu cad yahay iyo hadduu madoob yahay, hadduu gaaban yahay, hadduu dheer yahay, nama qusayso. Waxaana quseeyo dalkan iyo badbaadadiisa. Dalkan waxaan rabnaa inuu ku furto meel wanaagsan. Marka madaxweynaha hadduu howl kasta oo dhabar ka saartay oo leeyahay wax kasta ha laygala hadlo, wax kasta oo micromanagement ha laygala hadlo, madaxweynaha waxaan leeyahay walaalow ka waantoow, annaga adiga kuma soconnay, dalkan badbaadadiisaan u soconnaa, waana kaa badbaadinaynaa haddaan nala badbaadin weyso. Haddaba heerka ay doonto ha joogtee, yaanan cidina ku fikirin danteeda shakhsiga ah. Aan noqono mas'uuliyiin leh ammaano iyo Alla ka cabsi. Madaxweynow, dib u soo noqo, Alla ka cabso, Alla ka cabso. Madaxweynow, Alla ka cabso, dalkan badbaadadiisa iyo inuusan kala tegin ku dadaal. Waxaan ugu dambeyn khayr iyo barwaaqo u rajaynaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Alla weydiisanayaa inuu culeysyada ina haysta naga dulqaado. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu xigmaddaas uu ina siiyo dhammaanteen. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.